Ogeydeen nin isina oo saciima oo midnimada doonayay oo doonayay Laasqoray inay noqoto deked, inay noqoto maaragtay ganacsigii iyo
Aan su'aal ku weydiiye, adiga ama beeshaasaa kasoo jeedaa, beesha Maxamuud Harti?
Maya, anigu waxaan ka soo jeedaa Dhulbahantaan ahay.
Ha, okay. Laakiin aan su'aal ku weydiiye, waad og tahay gobolkii Sanaag waa la kala qaybsaday, ilaa Baran baa waxaa laga dhigay xuduud, xagna Puntland baa control dhigatay, xagna waxa Somaliland baa dhigatay. Soo lama oran karo sheekadii Laascaanood laga waday ahayd Tukaraqna in SNM ay fadhido, Falidhyaalana ay fadhiyaan nimankan Majeerteen, canshuurtana halkaa laga guro, gaar ahaan beesha Maxamuud Saleebaan? Qorshuhuusu sidaa ma aha in dadkan la kala qaybiyo, khayraadkoodana la qaato? Soo marka lama oran karo Maxamuud Saleebaan iyo Idoor waxay ku soo duuleen oo ay kala qaybsadeen beeshii Warsangeli ee sharafta lahayd ee saldaamada ahayd? Ila sidaas u eg tahay in loo heshiiyo.
Absolutely walaalo, pointigaan u socdaa kaa weeye. Weliba kala qaybin maaha, waa laisku dilay, waa laisku dilay. Kala qaybin keliya maaha. Yacni jariimo ka weyn kala qaybinta ayaa loo raaciyey. Number one, inay dowlad goboleed ay leeyihiin helaan magaalada Laasqoray oo ka guur noqotay 30kii sane u dambeeyey, xadaaradeedii iyo ganacsigeedii la burburiyey, baa haddeerto la diidayaa in ay dib u soo fufto. Waxay ku soo fufaysaa marka systemkan Waqooyi Bari oo hirgala, magaalo ganacsigeedii ay ku soo noqoto, dekeda la dhiso, wadooyin loo dhiso, dadka deegaankaasi maaragtay dhulkoodii ay ku soo noqdaan iyaguna. Marka wax kale ma aha, waxaan kaaga wadaa labadan maamul mar haddii Laascaanood ka baxsatay oo sakashi ay ku hayeen ay ka baxsatay, si aan Sanaag iyo maaragtay dhulka Warsangeligu dege ee ballaaran ee muhiimka ay uusan gacantooda uga bixin oo ay u kontaroolaan, waa la isu dhiibay inta la kala qaybiyey oo qolana loo diray iyagii ninkii isinka ahaa ee aad ogeydeen Ceeri Gaabo, iyadoo maaragtay dhiiggii weli qoyan yahay xaggaa loo kaxeeyey. Hadalka lagama xishoodo. Halkanna dee laba dhex male xisaab la yidhaahdaa taale. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, laba laba ku dar waa afar, lix ma noqoto. Haddaad China tagtid iyo haddaad Indiya tagtid iyo haddaad Soomaaliya joogto waa afar. Marka wixii Dhulbahante lagu hayey ee ahaa in la kala qaybiyo, dabeedna iyaga laysku dilo, wixii lagu hayey maaragtay meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, inta dadka dhulka marka la dulaynayo inta la kala qaybiyo ayaa iyaga la kala jiitaa, dabeedna waa la isku dilaa. Wiilashan yareer Warsangeliya ee qudhaca hoostiisa isku laynaya ee meydkoodii maaragtay cagafta lagu gurayo, waxa ka dambeeya waa labadaas weeye, waa labadaa maamul weeye. Wayna kusii dhiman doonaanoo wax ka xun bay kusii wadaan weliba. Waxa weeye way iska soo demiyeen iyagu, albaabkaa way iska soo xidheen.
Marka waxaa la oran karaa dee Maxamuud Saleebaan baa duulaan ku ah beesha Warsangeli dhulkooda iyo khayraadkoodaba, soo lama oran karo? Ila waa beel duulaan, maamulkan iska daa, halkaa iska dhig, maamulka reer baa leh. Halkana soo lama oran karo beesha Idoor baa duulaan ku ah, gaar ahaan reerkan Garxajiska la yidhaahda baa waxay duulaan ku yihiin dhulka iyo deegaanka beesha Warsangeli sharafta leh, khayraadkooda wayna isku dilayaan duulaan marka halkaa la iska dhigaba?
Walaalow, shilinka labada dhinacba ka fiiri. Iyagaa ka dambeeya, shaki kama jiro. Inkastoo shacabka aan la odhan karin wax badan, laakiin nimanka maamulada haysta, conspiracyga wada, dadka kale u shaqaynaya. Su-aal baan ku weydiinaya, waa kutusaysaa in iyagu wax arrintu awood ka baxsan ay tahay oo la isticmaalayo. Nin miskiina oo isim abaa waxaa lagu dhuftay gataal 5 milyana, dhowr jeerra waan sheegay. Do you think nin Soomaaliya ama maamul yaroo Soomaaliya inuu waa laga dambeeyaa ceelka Holhol iyo batroolka iyo dekedda in laysla helo oo nidaam iyo maamul dadkii loo sameeyaa laga hor istaagaya? Waana dowlado shisheeye.
Waa sababta dad beesha Warsangeli loo laynayo victim.
Sababta loo laynayo oo loo layn doono ma aha hadda, waa loo layn doono.
Dagaalku marka hadda uuba bilow yahay, soo ma aha, oo wax badan baa harsan?
Of course waa loo layn doonaa Warsangeli. Iyagu waxay doonaan iyo jifo reer Maxamuud iyo reer bahalkii iyo ha yidhaahdaan, laakiin kabriidkaa loo shiday bay fulinayaan. Wiilasha yarara lacagta la siinayo iyo nimankaa la kala qaybiyo, midba meel ka soo jeeda hawsha wadaya, wax ka xunna waa lagu soo wadaa. Liannahu waxa weeye waxa laga dan leeyahay waxa weeye in xeebtaas laga xidho dowladaha ku tartamaya. Mar haddii meeshii wax ka fulayeen nabadgelyadeedii la xumeeyana, waxa weeye walaalo, masiibo weyn wey kow.
Aan su-aal ku weydiiye, maxaa keenay in Eeg, salaamullah, soo dhowow.
Dhammaantiin waan islaaman.
Garaad, aniga waxaa la yaab igu noqotay magaalada Baran ayaa la kala qaybiyey sida Falidhiyaale, Tukaraq.
Faldhiyaale Tukaraqna way isu muuqdaan. Kantaroolka Tukaraqa markaa soo dhaafto waxaa fadhiya nin iidoora oo canshuur qaadayay. Markaad ka gudubto kantaroolka kale waxaa fadhiya nin Majeerteeno Maxamuud Saleebaana. Waxa weye isaga canshuurta qaadaya, way isu muuqdaan. Canshuurta waxa laga buuxiyaa waa arkay, iyadoo waxaa arki jira baabuurtii la saaro la diyaariyey, maaragta Garawe iyo Qardho iyo dhulka lagu cuno. Soo lama oran karo kala qaybintii iyo dadkii la isku dili jiray iyo siyaasadihii guraacnaa ee gobolka Sool lagu hayay baa laga wadaa soomaha gobolka Sanaag oo beeshan Warsangeli loo soo raray oo haddana victim ay u tahay? Anu sidaasaan u arkaa, waa siyaasadii gobolka Sool weeye oo cad weeye. Fiiri kastamka Garow, maxaa la yidhahdaa, ninkan Mulaaxo u dhigay ee Baran iyo kastamka kale ee Iidoor way isu muuqdaan, labadii calan baa ka wada taagan. Taasaa waaliya. Iidoorka waxaa lagu yidhi Baran qaybta dhinaca wixii ka ilaa Ceergaabay ninka iskale, sorry. Ninkan Maxamuud Saleebaane, maxaa la yidhahdaa, Dhulbaantana wuxuu taagan yahay Baran wixii dhinaca ka ah annaga mas-uul ka ah. Marka soo lama kala qaybsan? Dadkii waa la kala qaybsaday, dhaqaalihii khayraadkiina waa la kala qaybsaday. Waxa weye iyagiina waa la isku dilay si loo tirtiro dhulkana looga barakiciyo. Marka anigu waxaan u arkaa in lagu soo duula reerkan Warsangeli, ma garatay? Sababtan qolka usoo furtayna waa taa. Dee Axmed baana ka dhawaajiyey, Axmed Foodcadde. Marka anigu arrintan raba inaan ka hadlo, dadka inaan ku baraarujiyey, war siyaasadii guraacneed ee gobolka Sool ay ku haysay SNM iyo jabhadan SSDF ee argixisada ah bay ka wadaan gobolka Sanaag. Soo marka in loo midooba ma aha oo beeshan inay iyaduna baraarugto oo ay kacdoon samayso? Ilaan annaga suldaan iyo garaad toonna dhulka yaga mataqaanaa kama saarin jabhadahan argixisada ah, shacabka ka saaray. Anu marka qolka waxaan usoo furtay shacabka beesha Warsangeli inay arrintan ka dhidhiyaan oo ka dagaalamaan. Arrintu ma aha laba beel baa isdilay. Beelahan qoryaha waa laisugu dhiibayaa, rag baa lacag ku bixinaya, rag baa dhaqaale ku qaadanaya. Sheekadan waxaa laga wadaa Garowe iyo Hargeysa. Waxaa la doonayaa Laasqoray inaan la dhisin. Waxa loo ordaya waa taa wey. Waxa loo digdim leeyahay Boosaasana inaa camirnaataa la rabaa ee dhisnaato oo mataqaanaa ilan haddii maaragtay Laasqoray ee la dhiso, dekada Boosaaso way xidhmaysaa. Haddii la dhiso, maxaa la yihahdaa, dekada Laasqorayna Berbera xidhmaysa. Ila xoolaha ugu badan Ogaadeen iyo Dhulbahanteba iskale, ma garata? Ila xoolaha laga dhoofiyaa meeshan. Qudaar iyo bariis lagama dhoofiyo deked. Waxaa laga dhoofiyaa waa xoolo, waa wax soo saarka khayraadka dalka unbaa laga dhoofiyaa. Majority xoolaha ugu badana Dhulbahantay waxa iskale Ogaadeen baa iskale iyo beesha Warsangeli. Markaasoo lama oran karo dekada Laasqoray baa la rabaa in lala dagaalamo si aanay u dhismin. Ku soco.
Walaal, wax kale ma aha. Waxaad og tahay, tusaalaan kuu soo qabanayaa dhow Tukaraq kontaroolkii yaalay, waraaqaheedii iyo dukumentigeedii Waqooyi Bari gacantay ku dhigtay. Maalintii waxaa laga samayn jiray $153,000. Fiiri, waa wadada highwayga baabuurta maraysa, 153,000.
Boqol iyo
Adigu times 30 days marka ku dhufo, 30 beri ku dhufo. Fiiri, dadkan dhiigoodaa la jaqaa, indirectly baa loo jaqaa. Fiiri nimankan ariga Warsangelina, sidii dadka loo kala qaybinayay unbaa loo wadaa. Weliba dhiig baa faraha loo geliyey. Maanta waxaa u miyir qaba walaaladood Dhulbahantaa u miyir qaba iyo dadka kale xataa Majeerteenba ku dhow.
Lacagtu waxay noqotay 400, 4,590,000 oo dollar bay noqotay bishii markaan ku dhiftay calaa 30, $153,000 maalinkii. Ka waran?
Waad baari kartaa, walaalo. Kastamkii waa xaqiiq waaye, documented waaye. Maalintay ugu yar tahay 150,000 ilaa 153,000 bay ahayd.
De taa waxaan ku caddaynaya hadda gaadiidka Etoobiya oo dhan halkaasay maraan, Buuhoodlay maraan.
Waxa maanta lagugu Haddana saas way tahay, waxaa
iyo gaadiidka waqooyi laga leeyahay.
Baran hadda markaa u fiirsatid xitaa baran markaa hadda u fiirsatid, labada saldhigga Puntland iyo Somaliland waa isku dhegan yihiin.
lagugu sheeganaya
Kastamyadana way isku dhegan yihiin, waa isu muuqdaan. Ha, waa loo heshiiyey dadkan. Ha, ku soco.
De waa revenue sharing bay ahaayeen. Waxaan kuu sheegayaa waxa Dhulbahanti lagu hayay ee ihaanaad ahayd waxay ahayd inay Isaaqu sheeganayeen inay iyagu biilaan, inay yihiin dad gaajo ah, dhulkooda uusan lacag lahayn, in maaragtay dad annaga nagu nool weeye odhan jireen. Imagine that money a monthly, maybe Lawyacaddo in laga qabto, laakiin waxay ahayd yacni naas irmaan oo waali ah oo waayeen bay ahayd. Marka
Waa sababta marka ay door ugu dagaalamayeen 10kii bilood oo dhan ee mataqaanaa wiilashooda gaadiidka loogu soo saarayay, lacagtaasay u dagaalamayeen, ogow.
Well, of course, Well, of course, they are not stupid.
Waa lacagta.
Way ku dagaalamayeen because naftooday ahayd. Dekeda Berberay ku xigtay iyo Lawyacaddo, saddex meelood bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka
Sanadkii 55 milyan oo dollar baa sanadkii ugu soo xaroonaysa.
Of course, walaal. Waa xaqiiq runa waaye.
Proof waaye, waan haynaa documentigii Dhulbahanta.
Aan kaa dhex gale, igana raalleho. Hadda Buuhoodle waad aragtay, 90% ee gaadiidka ugu badan baa maraa oo baabuurta waaweyn xamuulka ah, Etoobiya iyo meel walba, deegaamada waqooyiba halkaasay wada maraan. Gaadhigu markuu xoolaha sido, meesha ugu horeysa lagu canshuuro ma aha magaalada Boosaaso, ogow. Waxaa lagu canshuurayaa Buuhoodle lagu canshuurayaa. Marka Buuhoodle iyo hadda waxaa isku miisaaniyad noqonayaba iyo maxaa la yihahdaa dekeda Boosaaso. Sababtana waa kuu cadeynayaa: ilaa 500 ee gaadiid ee maraya magaalada Buuhoodle soo mara waynu ognahay xagee lagu canshuuraya marka ugu horeysa. Stabka ugu horeeya marka Etoobiya ka soo galaan, soo Buuhoodle ma aha magaalo ahaan? Soo halkaa ma aha meesha canshuurta laga qaadayo? Gaadiidku markuu socdo socdo kadib soo Boosaaso geli maayo iyadoo lasoo canshuuray? Soo tegi maayo?
Right.
Haddana xoolihii uu waday soo Boosaaso laga dhoofin maayo iyadoo la canshuuray?
Sax.
Marka labaadu gaadiidkani soo noqdaan, soo Buuhoodle soo mari maayaan?
Sax.
Soo marka maxaa eeg, marka su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye: war farqiga u dhexeeya kastamka Buuhoodle, dekeda Boosaaso muxuu yahay? Marka bal noo sheega, walaalayaal. Anigu markaa fekeray, waxaan u arkaa dakhliga Buuhoodle soo gala inuu Boosaasana soo gelayo, isku dakhli inay noqon kara baan ugu arkaa, marka laga reebo gaadiidka ka imaanaya koonfurta ee Gaalkacyo soo maraya. Intaa un bay Boosaaso dheer tahay, ogow. Wax kale ay dheer tahay Buuhoodle ma jirto, soo ma ogid? Buuhoodle laftirkeeda deked qalalana oo dekeda, soo ma ogid?
Walaalo, walaalo, inaad og tahay mooyaane, malaa dhallinyaraa tihiine, Buuhoodle intii Soomaaliya dhisnayd waad raadin kartaan arrintaa, proof gareeya. Waxay la dakhli ahayd degmooyinku A iyo B iyo C bay ahayd. Can you believe me, Buuhoodle iyo Afgooye oo beerale inay isku dakhli ahaayeen oo ee wada ahaayeen? Marka what about them today? Dadkeedii oo ka ilbaxsan, dhaqaalihii oo ballaadhay, dadkii oo batay, dhulkii oo camirmay. They just need, maaragtay, in nidaam loo sameeyo stable keliya oo aqoon ku dhisan. 1980-adii ilaa 70-adii Afgooye oo aad ogtihiin degmooyinka Soomaaliya ugu qanisan oo bread basketka Soomaaliya ahaa iyo Buuhoodle isku cashuur bay ahaayeen, dakhliga dowladda ka soo xaray ee bay ahaayeen. Marka
Taa laftirkeeda soo hadda taa marka eeg, iyaga koonfur iyo maxaa leedahay, Buuhoodlaba Boosaasay ku xidhan tahay. Soo lama oran karo 50% ee dakhliga Buuhoodle soo dekeda Boos soo gala 50% wuxuu ka soo galaa Buuhoodle? Soo lama oran karo? Ilaa gaadiidkan Buuhoodlay soo marayaan oo lagu soo canshuuray, hadhow markay gudbayaanna Buuhoodlay sii marayaan, oo canshuurta xitaa halkaasu taagay askariga reer Waqooyi Bari canshuurta Boosaas laga qaaday mid lamidu ka qaadaya, ogow, gaadiidka meesha taagan, sababtoo meesha waa kastam. Ha, gaadhiga haddaan Tukaraq lagu canshuurin, Buuhoodle lagu canshuuraya, soo moogid?
Walaalo, waxaa kuu caddaynaya Burco waxay ku dhisantay Buuhoodlay ku dhisantay. Maanta markay Buuhoodle kala go'eenna, do you know inaan dayuuradaba ka degin oo lagu kala tegey oo dadkeedu meesha ugu badanee maanta Soomaalidu gaajada ka cabanaysaa ay tahay? Maxaa keenay? Because waxay ku noolayd oo feed garaynaysay Buuhoodle iyo deegaanadeeda, xoolaheeda, ganacsiga ka baxaya, dhowr stepkii ganacsigay ahayd Buuhoodle. Marka maanta Burco waynu ognahay, waa meesha keliya ee lagu soo bandhigo waxyaalaha ugu xun Soomaali Baydhabo ka bacdi. Qof biyo la'aan wax lagu dhaqan la waayo meel yaallo oo meyda, dad gaajo u liita, yacni maaragtay waxay weyday. Haddeerna waxay ku tiirsanayd Laascaanood oo dadkeeduba usoo shaqo tegay oo u ahayd khaliij u ahayd, tiina waa go'day. Anyway, yay sheekadu inaga leexanine, walaalaheen Warsangeli bir ololeysaa ku daaban. Marka hadday isu muuqdaan iyagu maanta waxa weeye waxaa u miyir qabaa, abaalkoodiina waa inaynu gudnaa haddii beesha Dhulbahanta iyo aynu nahay fiqishinii, sababtoo ah shalay markii xabadda dhiiggeennu daadanayay, reerkii u horreeyey inoo yimid ee inoo soo gurmaday ee naf iyo maalba inoo horay, number one bay ahaayeen, iyagaa ugu horreeyey. Marka maanta inaan
Hadda waa laga soo gudbay arrintan, hadda ka hadal arrintan, hadda ka hadalno mawduucan.
Hawshan waa inay horta iyaga ka timaadaa oo ay fahmaan maaragtay shirqool loo dhigay inay ku dhaceen. Iyaga suu muuqane masiibo ka weyn inay hayso, sababtoo ah qofku marka uu miyirsado dhibka uu ka soo baxuu ogaadaa meesha laga helay. Marka waynu u sheegaynaa inay fahmaan keliya in dhibaatadu tahay in magaalada Laasqoray iyo degaankooda wax nidaama uusan ka hirgelin, xataa iyagu mid ay leeyihiin inuusan ka hirgelin, iska daa mid kale eh. Marka waa inay joojiyaan, waa inay ka dagaalamaan, waa inay maaragtay qoriga dhigaan, waa inay cadowgoodii arkaan. Sanaag oo dhan baa laga soo qaaday oo la haystaa. Maxay heshiis kula yihiin marka? Suldaanku muxuu ka doonay Somaliland oo nafa u haya?
Dhulkiibuu bixiyey, dhulkoodii baa laga haystaa. Magaaladii ay aasaasteen ee Ceerigaaba iyo dhulkiibay maaragtay magan ku yihiin. Maanta haddii Waqooyi Bari ama beelahan Dhulbaantiya isku dayaan inay Ceerigaaba galaan, yacni waax baa la gooyey iyagii oo iyaga laftigoodu si ayan dagaalka uga qayb qaadan oo Ceerigaabo threat ayaan ugu noqon, intay Dhulbahantaha u raacaan oo Isaaqa halkaa ay kala wareegaan. Number one taasaa laga shaqeeyey. Labo, inaan deked iyo dhul iyo meel laba iyagoo miyir qaba ayaan isugu imaan baa laga shaqeeyey. Ninkan Deni iyo maamulkiisan iyo ninkaa Ciro, yacni guusha ugu weyn ay gaadheen baan odhan karaa hadda dhirbaxadii koowaad ay inagu dhufteen iyaday halkaasay taallaa. Marka Warsangeli waxaan leeyahay waa reerkii Daarood ugu ilbaxsanaa, dad juhala ah maaha, waa dadaan weligood islayn. Why today? Maxay maanta u dhacday? Maxay maanta u dhacday in laysku laayo? Maxay maanta u dhacday iyagoo dhulkoodii dahabkoodii la guranayo ay arkaan oo maaragtay nidaam inay samaystaan laga hor jooga ay iyagii isu dilayaan inta laga soo gudbay weliba? Marka waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Waxaan waalidan Dhulbahantaa soo maray, cid walbaa soo martay, laakiin alxamdulilah waa laga miir qabaaye. Walaalkiina Dhulbahantaa idiin miir qaba. Wartalada qaata, waxgaradkiina iyo aqoonshiina iyo aqoonyahankiina iyo dumarkiina iyo raggiinu fahma, idinku isdili maysaane, gacmihiina dad kalaa wado oo isku garaacaya. Marka anigu intaasaan kaga baxaya, walaalo. Waanad mahadsantihiin. Midnimadana aan ilaashano iyo inaanan ka daalin. Waa dad walaalaheena, inaynu iscanaanano oo aynu canaanano oo ceebtooda sheegnaa ama dhaliishooda sheegnaa macnaheedu ma. Su-aashii horreysay inay weydiiyeen waxay ahayd markii Laascaanood ay soo gelayeen, war Dhulbahanto mawaalidiinniba mise waa idinka dhab inaad dagaalamaysaan? Kelmaddaasayna weydiiyeen. Weydiiya dadkii waxgaradka ahaa ee joogay. Waanu dagaalamaynaa, waa naga
Qolka shaargareeya, qolka shaargareeya.
Waanu dagaalamaynaa baa la saasay iyaguna marka inagu aqbaleen. Marka inaguna waxaan leenahay, Warsangeliyo, maanta idinkaa waalan, Ilaahay miirka ha idiin soo celiyo, gacmaha inaanu idin qabanno, idinkuna aad nagu raacdaan aqbala. Intaasaan leeyahay. Waa ceeb Warsangeli oo Daarood ugu xadaarada badnaa oon weligood islayn in meydadkoodii cagaf lagu aasaya maanta ay weli islaynayaan oo qurac hoosta isku laynayaan iyagoo dhulkoodii la kala qaybsanayo. Waa idinka baxay, walaalo.
Waa mahadsantahay. Joseph iyo Wadnaqabad yaa soo horeeyey? Ha, okay. Wadnaqabadow, ha, Joseph ku soco. Wadnaqabad baa
Horta niyahow, dadkan goboladan degan Waqooyi Bari dhibaatada haysatay waxay ahayd labada maamul ee argixisada ah waxay lahaayeen budget la yidhaah isku dirka beelaha wada degan. Marka waa wax budget oo caadiya ay ku shaqeeyaan oo systemkoodu u dhigan ah Dhulbaantay Warsangeli marban beel iyagaa dhexdooda ah in la isku diro si aynan mowqifkoodu meel isugu raacin. Horta alxamdulilah, maanta Dhulbaante arrinka waa ka gudbay. Walaalihan Warsangelina maanta wixii uunbaa haysta. Waxaan leenahay, Warsangeliyow kaca, oo dhalinyarada weliba Warsangeli suldaan iyo cuqaal iyo garaad midna ha ka sugnin amar. Sidii dhalinyarada Dhulbaantay dhexda gacmaha isku qabsadeen ee dhexda u xidheen ay maamulka bartu taagay maanta usoo gaarsiiyeen, dee idinkuna dhinaciina maanta hawshiina inaad wadataan oo garataan baa fiican. Tan labaadniyo waxaan kaloo ogaaday isbuuc ka hor in labada beelood ee maanta islaayey in isbuuc ka hor laga qaaday ciidamadii dhex yaallay ee Puntland. Sababtu taasi maxay kuu caddaynaysaa? Arrinkan Sebtembar mashruuca soo gabagaboobay ee Sebtembar laga bilaabayo Laasqoray baa loo socdaaba. Mabda'a Puntland waa inaana Boosaaso xidhmin. Dadkan waqooyi bari iyo dowlad deegaanka Soomaaliya ee ku xidhan Boosaaso ee cashuurta Boosaaso soo geliyay Puntland isheeda dhaqaale si ayna u xidhmeen u badbaadinayaan bay waxay isidhaaheen dee yaan la isku helin Holhol iyo dekadii Laasqoray.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada Warsangeli waxaan u sheegayaa, Warsangeliyow, hal mida ogaada: dadka faa'iidada qaba ee maanta faa'iido ku qaba maamulka Waqooyi Bari waa idinka. Haddii dekadaas Laasqoray maanta inay hagaagto oo maanta mashruucaad ka faa'iidaysataan, buudgal aragsanay, maanta idinkaa ka faa'iidaysanaya oo la dhaqaale, wadooyin, cashuuro, ganacsi, bad, Laasqoray oo magaalo weyn noqota. Dee maanta waad aragtaan iskoolkeedii baa bishii hadda lasoo dhaafay lasoo.